Gobolkan fidmadaa waxaa dhaqdhaqaajinaya nin la yidhaahdo Cumar oo Khaatumana dhibaato ku ah, Puntlandna dhibaato ku ah, geeska Soomaalidana dhibaato ku ahba. Waxaan uu sheegaynaa ninkaas waa dembiile. Hadduusan ka waantoobin ama isu soo dhiibin nabadgelyada, waxaan u sheegaynaa dadweynaha in tallaabaanu ka qaadi doono.
Haysay waxaana leeyahay, war adeerow, dadka yaan la kicin oo maxaan ku dhahayay, siyaasad nin siyaasiya uu leeyahay, innagoo tuuto xidhan yanaan iskuguna soo dhuuman. Maxaan ku dhahayay, badha saabkuna gobolkiisa waa imaanayaa, waana ku soo dhaweynaynaa inaan ninka kalena iyo siyaasiyiinta kale gobolka joogtaan. Waraar, dadka shacabka aad kicinaysaan ka daaya dhibaatada iyo fadqalalada.
Iyo maatada waxaan jirin u sheegaan. War difaaca annagaa joogna, wax dhibaataa oo halkaa ka jiraana aanay jirin, Puntland dhib inagu haysaana jirin. SSC iyo maamulka Khaatumo iyo Puntland Buuhood la isku hayaana ma jirto.
Gobolkan fidmadaa waxaa dhaqdhaqaajinaya nin la yidhaahdo Cumar oo Khaatumana dhibaato ku ah, Puntlandna dhibaato ku ah, geeska Soomaalidana dhibaato ku ahba. Waxaan uu sheegaynaa ninkaas waa dembiile. Hadduusan ka waantoobin ama isu soo dhiibin nabadgelyada, waxaan u sheegaynaa dadweynaha in tallaabaanu ka qaadi doono. Waxaa weeyaan gobolku waa xasiloon yahay. 6dii bishii labaad halgankii aan galnay weli dareeskaan xidhanoo difaacaan ku jirna. Cumar lid buu ku ahaa maalinta xoraynta gobollada SSC. Gaadhi quraa kaga jirayoo si cad buu nooga soo kaxaysta. Wuxuu anu wax SSC la yidhahdo difaacayaa ma jirto. Maantana shaarkeeduu rabaa inuu dadka ku kiciyo oo isagoon danu hayn uu waxaa weeyaan waxa la yidhaahdo bulshada iska hor keeno. Si khaasana waxaan ula hadlayaa cidda u hanjabaysa Nasteex Tuur iyo nidaamkiisa. Ciddii Nasteex Tuur iyo nidaamkiisa u hanjabaysa qawaacibkeeda way arkaysaa, si dhaqsaana uga tallaabo qaadayna. Waxa weeyaan taasna intaasaan kaga gudbayaa. Gebi ahaan gobolku waa nabadgelyo, waa xasiloon yahay. Adeer, difaaca waxaa ku jira 3500 oo ciidana. 500 maamulka Khaatumo waxbuu siiyaa, 3000na waxaa siiya maamulka Puntland. Taa shaki kama jiro. Ciddii difaacaa furfuraysa ee Qorlugud iyo degmada Qorlugud iyo Somaliland gacansaar la leh, khalkhal yay ka abuurin gobolka, ma suuroobayso. Waxaanu ognahay guddoomiyaha ninka sheeganaya ee Cumar gaadhigii gobolka inuu ka iibiyey guddoomiyaha degmada Qorlugud oo lagu wato hadda. Waa wax jira, waanu ognahay, waanu ku raad joognay, xaqiiqdiina waanu hayna, waanu kaga tallaabo qaadaynaa. Inuu ku gabado iyadoo markuu ogaado in lagu daba joogo, inuu ku gabado bulshada oo kiciyo oo yidhaahdo horgallaa jira, dhibaataa jirta oo Puntland cadow nooga dhigo, wax suuroobaysa ma aha. Taas waxa weeyaan dadka waxaan u sheegaynaa inay wax suuroobaysa ahayn. Wax magaratadan wax la gelinayana waxaan leenahay waxaas waxba kama jiraan, sidaa wax loo sheegay waxba uma jiraan. Dadku wax xasiloon yahay. Waxa weeye ciddii nabadgelyada khalkhal ku ahna tallaabaa laga qaadaya, taa annagaa ballan qaadayna. Waxaan kaloo halkan ka sheegayaa ninkan la yidhahdo Cumar, isagoo badhasaabka gobolka Cayn ah ee dowladda Puntland ku matala, madaxweyne gobola, halkaa waxaa soo taagay WFP dii masaakiinta loo qaybinaya ee hay'ado Puntland darahoo ka yimid Puntland. Horta iyadu ku booba, guryihii dhigta, ciyaal buu ku fasaxay, si beelaysan buu u dhacay. Khaatumana tii unbuu ku wadaa inuu dhaco masaakiinteeda. Haween ninkaasi Khaatumo lafteedu wax ka digtoonaato, ninkaa iminka gobolka ku matalaya lafteeda ha ka digtoonaato. Annagu wax badan oo jiraa waanu sheegaynaa oonu ognahay, waxaanan sheegayna way jiraan oo ummadda u wacnaynba inaanu u sheegno.
Wax ummadda Buuhoodle ama deegaanka Buuhoodle dad gaari ay gelinayaan oo ay u sheegayaan in dhibaata ka jirto, waxaan noo caddaynayna horta marka hore inaanay dhibaata ka jirin. Wax dhibaato oo Buuhoodle ay ka jirto aynaysan jirin. Puntland duulimaad inagu ahoo dhib inagu hayso oo halkan joogtaana aanay jirin. Annaguna aanu nahay saraakiishii ciidamada Daraawiishta, gaar ahaana ururka lixaad ee Guulwade, annaga oo ku sugan difaacyadayadii iyo jiidahayagii, in dad gaari ay marba dumarka iyo ciyaalka iyo maatada waxaan jirin u sheegaan. War difaaca annagaa joogna, wax dhibaataa oo halkaa ka jiraana aanay jirin, Puntland dhib inagu haysaana jirin.
SSC iyo maamulka Khaatumo iyo Puntland Buuhoodle isku hayaana ma jirto. Taa ayaanu dadweynaha u caddaynaynaa. Ninkaa la yidhaahdo Cumar baa bulshada dhib ku ah, isaga ayaanu u sheegaynaa inuu ka waantoobo waxyaalaha uu Buuhooda ka wado. Assalaamu calaykum.
Difaaca Buuhoodle siisii buu ahaanayaa. Ciddii joogi jirtay ahayn jirtay baan ahaynaysa. Mana ahayn dhulkii la xoreeyey, isagu dhulkii xorta ahaa ee xoreeyey waxbuu ahaa. Waxaan leeyahay kanuu wuxuu ahaan jiray buu ahaanayaa. Cidda aan meesha tan.
Diyaaradda sideed dhalinyarada la soo celiyey oo soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha Muqdisho ayaa waxaa halkaa ku soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, safaaradda Soomaaliya ee Libiya iyo xafiiska ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ugu qaabilsan soo galootiga, soo celinta muhaajiriinta iyo caruurta iyo mas-uuliyiin kale. Dhalinyaradan ayaa kasoo baxsata magafaha, waxaana ay tagaan xarunta safaaradda Soomaaliya ee magaalada Tripoli, halkaa oo looga soo fududeeyo tashiilaadka dalku soo noqoshada. Dhalinyaradan ayaa qaarkood waxa ay la hadleen warbaahinta qaranka, iyagoo ka sheekeeyey mushkiladihii soo wajahay xilligii waddada tahriibka ay ku jireen, iyagoo u mahadceliyey hay-adihii gacan weyn ka geystay soo celintooda.
Waxaa waaye muddo aad u badan baan xabsiyada ku jirnay, kuwa kalena waa xiran yihiin, ma garatay? Marka waxaan rabaa inaan mid dhaho dhallinyarada kale iga dambaysay hadda ku fikiraysa inay baxaan iyagana ay Liibiya aadaan. Waxaan idin leeyahay horta way dhammaatay wax Liibiya bad laga galaayo, ma garatay? Ninkii dhimasho iyo xabsi iyo rafaad raba ha baxo oo meesha ha aado, ninkii kalena dalkiisa ku qanco. Annaga kolley waa soo aragnay kuleelka iyo dhibaatada waxa ay tahay, waan soo aragnay. Kolley hadda maanta haddaan ka sheekeyno waxyaabaha qaarkood oo nagu dhacay, maba aaminaysaanba. Hal sheeko ka mid ah haddaan idiin soo qabta, habeen waxaan xasuusanaa mid horteen intuu saa ugu dhaca annagoo qolka ku xidhan aan ilbaabka qaraacnaa, ku dhahna askari nin baa zaa'id u sakaraadaya. Markaasuu dhahay markay nafta ka baxdo ilbaabka igu soo qaraac, markaas aadan ka furayay. Markay nafta ka baxdayna aan u qaraacanoo dhahna meedku waa noo yaallaya, kaale naga saarona laga saaray oo ku dhowaad 6 sac meedka noo hor yaallay. Mararka qaar 7 maalin buu ku hor yaallay meedka. Kolleyda qof aanan soo arkin ma aaminayo, laakiin qofkii raba inuu soo aaminana ha aado. Qofkii laakiin mustaqbal iyo rajo iskale oo naftiisa mustaqbal iyo rajo kale oo dhallinyarada dalka ah, waxaan leeyahay ha ku fikirin inaad dalkaaga ka baxdo oo Liibiya aado, waayo qof walaalkaya tahay dhibaatada aan soo mara ana inaad marto ma rabo. Dhallinyaro kale waxaa jirta iyagana hadda xabsiyada aan oga soo baxnay. Dhallinyaradaana safaaraddeena aad bay u dadaalaysaa, safaaradaha aad ugu horumarsanay ku jirtaa. Hadda dad waxaa jira hadda dariskeenna oo safaarad aan ku lehno meesha aan iskula xirnayn oo inay liska fasaxmaan meesha iyagoo ku dhammaanaya aan safaarad ku lahayn. Alxamdulilah, horta dhallinyarada Soomaaliyeed aad iyo aad baa ugu nasiib badan yihin, waayo dowladdeenna xilli walba aad bay noo garab taaganta oo way noo dadaashaa markii la fiiriyo dhabta la arko. Marka alxamdulilah, kuwaa naga dambeeyana inay u dadaashaan rajaynayna, iyagana ay ka soo baxaan. Ragga aad u liitaan ka soo tagnay, iyagana inaan soo kala tagna wallahi kumaanan qanacsanayn, oo xitaa haddii aan soo raaci lahayn maanta farxaddeena aad bay ugu sii dari lahayd, farxaddeena zaa'id bay laba jibaar bay ahaan lahayd. Marka raggaasna insha Allah waxaan rajaynayaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan safaaraddeena ay noo keento. Aad iyo aad baynu u mahadsan tahay dowladdeena, madaxweynaha u sarreeya, safiirkeenna, kulli aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Annagana aad baan u faraxsannahay inaan dalkeenna ku soo laabanno. Dhallinyaradana waxaan leeyahay dalkiina ha ka bixina haddaadan doonayn dhimasho. Safar baxay oo magofo aaday oonan.